Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan mar kale saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Ha Noolaato. Waa tusmadeennii gaabnayd ee aan u bixinay Codka Maanta ama Kulanka Maanta, oo ah tusmo gaaban oo aan kusoo qaadano dhacdooyinka ugu waaweyn dalka ama sheekooyinka markaasi ugu xiisaha badan ama ugu hadalhaynta badan ee dadka Soomaalidu ay isweydiiyaan. Waxaa kale oo aan fursad siinaa dadkeenna saaxiibada ah ee baraha bulshada. Magacaygu Ayaanla Xuseen Cabdi. Maanta taariikhdu waa 22-ka bisha Augosto sannadda 2016, maalin Isniina. Mawduuceena maanta ee aan dadka weydiinay waxau ahaa: maxay tahay ujeeddada siyaasadeed ee ay Al-Shabaab ka leeyihiin weerarada argagixiso oo ay dalka ka geystaan? Dad badan ayaa ka jawaabay, jawaabahooda ayaan idiin soo gudbin doonaa, balse marka hore aan eegno warbixinta xagga bulshada marka laga hadlo arrinta ugu weyneyd ee maanta ama shalay ay dadku ay hadal hayeen. Waxaa ugu muhiimsanayd laba wiil oo mataano ah oo isku dheggan oo ku dhashay cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa. Arrintaasi uu soo bandhigay wariye la yidhaahdo Cabdimaalig Muuse Coldoon oo inta badan u dhaqdhaqaaqa kaalmaynta dadka tabaalaysan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. 9-kii bishan sideedaad ee 2016-ka waxaa hosbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ugu dhashay haweeney magaceeda la yidhaha Jawaahir Cabdi Xuseen laba wiil oo isku yaalla. Waa laba qof oo isku yaalla oo qaybo badan oo xubnaha jirkooda wadaaga, qaybana ay u kala madax bannaan yihiin. Waa laba madax. Waxaad arkaysaa muxuu ahay gacmaha inay gacmo leeyihiin, luguhu waa laba lugood iyo lug yaroo carjawa. Xubnaha qaar bay wadaagaan. Xaaladdaasi waxa weye waa xaalad ku uguba dalka, waa cusayb. Qoyskan ayaa waxaanu ku booqannay hosbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaanu la kulannay hooyada dhashay, waxaanunu waraysanay Jawaahir Cabdi Xuseen.
Waa tahay, intaasi waxaan ku dhaafaynaa muuqaalkii uu soo diray Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ku saabsanaa markii ugu horreysay, sida la sheegayo, laba wiil oo mataano ah oo isku dheggan oo ku dhashay cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaana uu Cabdimaalig tilmaamay inay tahay dhacdadii ugu horreysay ee dalka lagu arko. Waa tahay, markana asxaabay waxaan eegaynaa aragtidii dadku ay ka dhiibteen mawduuceena maanta ay ahaa: maxay tahay ujeeddada siyaasadeed ee ururka Al-Shabaab ay ka leeyihiin marka la eego weerarada argagixiso oo ay dalka ka geystaan? Dad ka mid ah saaxiibada baraha bulshada ayaa markiiba ka jawaabay, qaarkood ayaan soo qaadaya. Waxaan ka cudur daaranayaa in ay aad u fara badan yihiin dadka codadkooda dhiibtay ama aragtidooda dhiibtay, waxaanan jecelahay inay iga raali noqdaan, balse qaar ka mid oo aan soo qaadanay waxa ay kala ahaayeen sidan. Qofka ugu horreeya waxau ahaa Raxmo Carayo oo sheegtay ujeeddada keliya ay ka leeyihiin waxay tahay in ay sheegaan ama muujiyaan inay weli xoog leeyihiin. Qofka labaad waxa uu ku bilaabay: assalaamu calaykum, magacaygu waa Nuux Yuusuf oo jooga gobolka Liibaan, gaar ahaan degmada Fiiltu. Waxay la tahay in Al-Shabaab ay lahayn dano siyaasadeed oo ay tahay uun mushaar qaadasho. Qofka saddexaad waxa uu ku bilaabay: magacaygu waa Cabdisamed Maxamed. Aniga waxaan qabaa in Al-Shabaab wax hadaf ah aysan lahayn oo aan dhaafsiisnayn in iyaga hadaf lagu gaaro. Qofka afaraad waxa uu ku bilaabay: assalaamu calaykum, waa Fartuun Faarax, Kambaalo joogta. Waxaan leeyahay Al-Shabaab waa cadow raacay dhiigga dadka, waxaana looga bixi karaa in laga sifeeyo dhiigga. Qofka shanaad waa Axmed Bare oo jooga magaalada Muqdisho. Al-Shabaab laftoodu ma garanayaan ayuu yidhi, laakiin waxaan isleeyahay waxaa ka dambeeya oona hubaal ah inay ka dambeeyaan cadow soo jireen ah oo aan dani ugu jirin nabadda Soomaaliya iyo dhammaan dunida muslimka ah. Waa tahay saaxiibayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mida dadka barnaamijka aragtidooda ka dhiibtay oo ka hadlaya mawduuceena maanta ee ahaa maxay tahay ujeeddada siyaasadeed ee Al-Shabaab ay ka leeyihiin marka laga hadlo weerarada argagixiso oo ay dalka ka geystaan, oo sidaan ognahay dad badan oo Soomaaliyeed aan waxba galabsan ay maalin walba ku hoobtaan. Guud ahaan barnaamijkiina inta ayuu ku egyahay. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ayaanla Xuseen Cabdi. Waxay naga xusuusa si aad uga mid noqoto dadka daawadayaasha barnaamijkan maalin walba ku xiran inaad subscriber ka noqoto barteena YouTube-ka. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.